Duca waxaa ugu wanaagsantii nabigeennii Moxamed ahayd sala allahu alayhi wasalam, soo ma? Nebi Moxamed sala allahu alayhi wasalam uu duceeyey duca khaas uu duceeyey qoyska ninkii naagta isqaba. Raxima allahu buu yidhi, raxima allahu rajulan qaama min alleyli, habeenkii kacay, fa ayqada imra'atahu, xaaskiisa zawjadiisii kiciyey, qiyaamuleyl u kiciyey wa. Fa in abad, hadday diiddo ay firaashka isku dhajiso, nadaxa fii wajhiha almaa, biyo wejiga kaga saydha. Waraxima allahu imra'atan, iyadana Allah u naxariisto, qaamat min alleyl, habeenkii kacday iyadu oo fa ayqadat zawjaha, zawjkeeda kicisay, hurdada ka kicisay lilqiyaam. Fain abaa, haddii uu diido oo isku nabaho firaashkii, nadaxat fii wajhiha almaa, biyo wejiga kaga saydha. Oo biyaha wejiga laysaga saydhaya bimacnaa hurdadaa la iska kicinayaa. Biyo hurdo firaashku ugu yimid, hurda kuuma taallo. Halkaa maxay daliil u tahay? Waa ducaa nabiy sala allahu alayh wasalam oo taxta saqfi gurfati nowm, gurigaaga hurdadiisa sariirta dusheeda kuu saaran, waa iska soo qabso wey. Ninkaan naag lahayn isaga ducadaas ma soo gelayo, soo ma? Aw kama qaala aanan caashiq ahayn min baab alcishq hada. Falcishqu almubaarak walxub almubaarak, xubbigaas waaye oo khayrkaa la isku kaalmaysto oo ducada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ama ducaa wa ima inshaa iyo nebigu ikhbaar uu sheegaya in Ilaahayba u naxariistayba. Marka waxaan kula talin lahaa akhuuna inuu arrintaas uu hirgeliyo insha Allah tacaala, isaga iyo zawjadiisa. Laakiin biyahaas la isku sayrayo heshiis ha ka hormaro, hala sii heshiisiiyo, halaga sii hadlo. Gabaryahay, maxay kula tahay ducadii Nebi Moxamed ma qaadana caaw? Haa. Haddii midkeen hurdadu ku cuslaato biyo ma isku saydhnaa? Haa. Haddii kale oo uun la isku shubo biyaha, waxaa laga yaabaa dagaal meeshaas ka dhaco, hadhowna leeyahay wadaad baa arrintaa ka dardaarmay. Hadeer bu waa laisu sheegaya horta wadaadkii guursaday meeshaas ugu qarsoon yahay. Qiyaamuleyla la iska rabaa sidii ducada Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam loo qaato. Ayib, kalaam koys, wax kale ma iga rabtaa? Bas, insha Allah. Arrintaasna kuwa isguursaday keliya maaha, kuwii isku soo gaboobay sideedoo kalena waa laga rabaa. Maaha qoyska cusub keliya maaha, nin iyo naag kastoo isqaba inay khayrkaa isku kaalmaystaan baa la doonay. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Qofka Ilaahay jecel calaamadiisa waxaa ah inuu had iyo goor jecel yahay inuu Rabbigiis ka sheekeeyo. Beri baan qole meel makhaayad fadhiya ugu nimid, markaasaan idhi, intaad saacado badan iska fadhidaan maa dacwo iyo diinta Ilaahay ka sheekaysaan? Nin baa wuxuu yidhi, oo maxaan aqaanaa u sheega? Waxaan wax kale ha sheegin, ninkaan saaxiibkaa ku hor fadhiya waxaad ku tiraa, warniyow, anigu laba tintaada cibro iyo waanaan ka qaatay. Waa tinta kugu taal hadda, tinta madaxa way iska dheeraataa, tan oo xiribaha oo indhaha ka koraysa iyo kuwan xiribaha la yidhaha soo indhaha ka soo baxa soo ma ah, iyo xawaajibta sunnooyinka bay dhahaan Soomaalida, kuwaas iyo kuwan yaa yidhi meeshaas ha dhaafina? Labada amar yaa bixiyey? Timaha madaxa waa ka gabdhaha timaha dheeraystaan, yaa iska sii daayey? Kuwan laakiin yaa ku yidhi meesha ha dhaafina? Waa Rabbulcaalamiin. Xaadda jirka haddii ay sida tintaana madaxa noqon lahayd, soo dhibaato weyn ma dhacdeen? Intaa u sheeg baan idhi ninkan ku hor fadhiya. Waxaad kaloo u sheegtaa ciddida iyo ilkuhu labaduba way soo baxaan, laakiin ciddada way jilicsan taho, waa ka usbuuc kasta waa iska jaraa, waa la iska jaraa. Sunnadana in la iska jaro wey. Ogaada xataa haddaa gabdhaha hadaa tihiin, kuwan waxyaalaha gaalada jecel yihiin oo ciddida la dhaadheeraysto ma wanaagsana. Waa sunnada, waa inaad iska jartid wey. Usbuuci markaad joogtid mar iska jartid. Marka ciddidii waad jaraysa, haddana way soo baxaysa. Ilkuhu laakiin meeshooda ma dhaafayaan. Ka warran baan haddaad ilkuhu noqon lahayn sida ciddiyahoo kale, oo markaad muddo joogtid ba dhakhtarka iga soo kala jarjara aad dhihi lahayd, soo dhibaata kuguma dhacdeen? Intaa keliya haddaad u sheegto qofkaa, Ilaahay uu jeclaanaya, xubbiga Ilaahay baa yaa qalbigiisa yaa ku beeraya.
Noloshii Nebi Maxamedna qarka kale inaga taallaa, shaqaba iskuma le maanta. Nin caddaana oo Talyaaniya oo kiniisad weliba imaam ka ah ayaa Googleka intuu galay buu baadhay ma huwa alislaam, islaamku muxuu yahay. Marka islaamkiibaa halkaa loogu sharxay. Markaasaa tawxiidkiibuu bartay, fa aqara bitawxiid, tawxiidkiibuu qiray. Haddana wuxuu yidhi, maxaa ku xiga tawxiidka?
Salaaddii haddana, salaaddii tahaaradeedii buu bartay, uu tahaaro qaatay, salaaddii kayfiyaddeedii buu bartay, awqaaddeedii, salaaddii buu bilaabay, soonkii buu haddana galay, uu helay axkaamtiisii iyo bisha la soomayo. 7 sano ninkoo muslim ah. Weliba dadka caddaanku waxay cajiib ay ku yihiin shayga mar hadday ictiqaadiyaan, caqiido u qaataan baa la yidhi, ma sii daayaan, way ku dhaqmaan. 7 sano markuu muslim quman uu noqday, uu cibaadadii, siiradii, suluuggii, seexadkii, socodkii, dharqaadashadii, dariiqa jidka la marayo, qaabkuu nebigu wax u cunayey, qaabkuu u seexanayey, qaabkuu u xidhanayay dharka, qaabkuu reerkiisa ula galmoonayey, qaabkuu guriga u gelayey, qaabkuu u xaajoonayey, wixii oo dhan buu barto, uu ku dhaqmay. Markaa buu is yidhi, bal dadka muslimiinta ee diintan haysta, bal waddan waddannadooda ka mid aha tagtid. Muxuu rabaa markaa ninkaas inuu arko? Bal ii sheega, muxuu rabaa sheekh? Wuxuu rabaa inuu arko diinta islaamka iyo muslimiintu inay isla socdaan, inay islaamnimada iyo muslimku ay heshiis yihiin iyo in kale. Wuxuu arkaa waddan waddannada carbeed ka miduu tegey, wuxuu arkaa dadka muslimiintuna qarkaabay joogaan, diinta islaamkuna waa dhinaca kale, shaqaba iskumaba leh. Islaamnimadu waxay leedahay been ha sheegina, muslimiintu beentay ku dhaqmayaan. Banka qiyaamaha marka bini aadanka iyo makhluuq oo dhan lasoo joojiyo, ee cadceedda halka inaga gubaysa lasoo dhoweeyo, bini aadanka la duldhigo, ee dhididka qofka jidhkiisa ka dhacay 70 xusul dhulka intuu galo, deedna maaragtaanay uu soo tufi doono, oo qof walba camalkiisu halkuu ahaa buu dhididkiisu imanayaa buu nebigu yidhi. Qaar buu kuraamaha dhididkoogu iman doonaa, qaar buu jilbaha iman doonaa, qaar buu halkaa guntiqabadka iman doonaa, qaar buu garbaha iman doonaa, qaarna waxauu nebigu yidhi halkaa qowlalada. Wa minhum man yuljimuhum alcaraqu iljaaman buu nebigu yidhi. Qaar dhididkoogu wuxuu iman doonaa halkaa qowlaladu iman doonaa. Markaasaa meel loo baxsanayaa ma jirto, dadku dhar ma sitaan, kabana ma sitaan, meel laga hadhaysanaya ma jirto. Maalin iyo saacado maha waxa la joogo, waa 50,000 oo sano waxa la taagan yahay. Cadceeddii halkaa inoo jirtayna waa la soo dhoweeyo, bini aadamka madaxooga la duldhigay. Dhididka qofka isaga ka dhacay jirhkiisa ayaa buuxinaya, maaragtaanay jirhki ku soo noqonaya qofkas. Markaasay dadku odhan doonaan, dhibka maanta aan ku jirno
Waqti iska daa inay idhaaftee, salaataleylkii baan laasimay, salaatuduxaadii baan laasimay, wixii wacdi culammadu jeedinayeen halka unbaan ka dhagaystaa, qur'aan iyo adkaar un baan sameeyaa, cuntadana in yar unbaaba ka cunaa. Shantii cishe u dambaysana soom baan bilaabay buu yidhi, soom alla bari. Markaa unbaa cuntada marka la ii keeno, askarigu wuxuu idhahdaa halkaa intuu dhigay buu horya hay soo dhowaan, qori biigu hayaa buui, corona leed hay soo dhowaan, balaaya ku raacday. Kolkuu cuntada halkaa dhigo uu noqdo ayuu idhahdaa, soo baxo iminka qaado, kolkaan qaato dib ugu noqo kolkaan oo ku noqdaa, dushaa lagaga xidhaa buui. Wuxuu yidhi waxaan cajiiba buu yidhi, dadka xidhan ilays 2 sano 10 sano hala xakumo, wuxuu hidideelaysaa marun baad ka soo bixi doontaa. Laakiin ninka korona loo karantiilay buu yidhi, waad baxaysaaba, meesha ma soo dhiganba, waxaan meesha soo dhigtay waad dhimanaysaa, waa lagu qaadaya, waa lagu duugayaa. Islaantii baa ila soo hadasha markii dambe, waxaa yidhi ha ila soo hadlin, icafi, waan ku cafiyey, salaama. Maalin unbaa dhakhtarkii baa yimid oo waa lay soo saaray, waxuunbaa sanka laga gelgeliyey buu yidhi, waa lay baadhay buu. Markaan baa lagu yidhi negative, war waxba waa lagaa waaya, iska soo baxa. Gaarigii baa iska soo qaatay ilaa iyo xaafadaydii, ilaa iyo masaajidkii. Islaantii baa tiri, bal warran. Markaasaan idhi buu yidhi, xanuunkan dhanba wuxuu Ilaahay u keenay.
Ilaahay baa u dhib yaraataa, arsaaqadana inta Ilaahay uu siiyey ayuu ku qancaa. Qalaq male qalbigiisu, qalaqii qalbiga he male, qalbigiisiibaa xasilay. Allah qalbiga noo xasiliyo. Nashaatu fi lcibaada, cibaadadaa u dhib yaraan, salaadaa u dhib yaraan, qur'aan akhriskaa u dhib yaraan, khayrka inuu ka shaqeeyaa u dhib yaraan, inuu diinta bartaa u dhib yaraan, inuu ummadda u nasteexayaa u dhib yaraan, salaatu duxaada u dhib yaraan, salaatu leylka u dhib yaraan. Meesha fiican baa inuu jecla, meesha fiican ee khayrka lagu hayo inuu tago ayuu jeclaan.
Alrisq, alqanaacatu fi risqi buu yidhi. Arsaaqadana alxamdu lilah, waxba igama maqna buu leeyahay. Waa kee? Waa ka qalbigiisu caafimaadka qabo. Allah ina siiyo. Nin walow saddexdaa khasla haddaad leedahay, qalbigaagu uu caafimaad qabaayo, Ilaahay ugu mahadnaq. Haddaad saddexdaa sife aanan lahayn oo saddexda soo socota aan
Ka war hadduu Alla kaa xanaaqsanya, ma ka fakertaa? Ma ka fakertaa? Haddaad Alla jeceshahay oo uu xanaaqo, ilaa uu raalli noqdo ma degaysid. Raalli ahaanshaha Alle baa wax walba kaaga weyn. Waxaad fiirsaa habeenkii markaad seexanaysid, ka fakar inuu Alla raalli kaa yahay in kale. War Ilaahay raalli ma iga yahay mase wax kale? Waxaadna ogaataan, Ilaahay wax yar buu ku raalli noqdaa.